Kani waa xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha taliska guud iyo qeybaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intii kulanka uu socday waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee amniga dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagu ciribtirayo kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo maantay mustawaha uu marahayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dhulku inuu yahay mustawe aanu ku faani karro, shacabka Soomaaliyeedna ay ku faani karaan, in aanu meel marayno, meelna laga yimid oo laga soo tallaabo qaaday, meel kalena noo dhiman tahay. Sanadkan wuxuu noo ahaa sanad runtii aanu aada xoogga u saaray tayeynta ciidanka takhasusaadkiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd sancada, caafimaadka, gaadiidka iyo noocyada kala duwan howlgelinta intaba ay sanadkaanu noo ahaa. Taliye, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulku waa ciidan maanta marahaya meel wada shaqayntiisa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhammaan sarreeyaashu meel maanta aad ku kalsoonaan karto, wada shaqayn aada u wanaagsan oo ay wada leeyihiin taliska guud iyo ciidanka dhulka iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood ayaa ka hadlay waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waajibaadaan la saaran inaan dalkan iyo dadkaan badbaadino. Siyaasadda waa qaldami kartaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed inuu khaldamo maaha. Hadday siyaasadda qaldanto, annagu waxaa naloo diray inaan ilaalino maxay tahay? Amniga dalka iyo dadka inaan ilaalino ayaa naloo diray, laakiin inaan siyaasadda ku milanno oo aan annaga siyaasadda qayb ka qaadana nalooma dirin, nalooma dirin. Laakiin inaan dalka badbaadinaa naloo diray. Sidii hadda maalin shalay maahana daraato taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha booliiska iyo ay sameeyeen oo ay inta madaxdii u tageen ayagu ay wadeen, ay garwadeen ka ahaayaan. Waa waxyaabaha annaga naloo diray, taasaa ka mid ah inaan waajibkeenina gudanno oo amniga ilaalino, madaxdiina aan isu soo jiidno oo annaga aan dhibaato ka ilaalino.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlayey xaaladda guud ee amniga dalka iyo waajibaadka horyaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka faray in ay ka digtoonaadaan kumilanka siyaasadda.
Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshou doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran.
Oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dalka oo dhan waxa uu ka wadaa howlgallo lagu baaxsanayo haraadiga maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.